Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeena Adiga Is Ahaw. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Muuqaalkan, maasha Allah, xiise gaar ahaaneedu maanta xambaarsan yahay. Muxuu yahay xiisaha uu xambaarsan yahay? Intaanan gudagelin muxuu ahaay xiisaha uu xambaarsan yahay, waa su-aal iiga imaatay, muxuu ahaaye, walaalaha, maasha Allah, Adiga Is Ahow. Su-aashaas intaanan gudagelin, waa su-aalihii aan rab inaan ka jawaab mid ugu horreysay, way soo laba noqotay, soo saddex noqotay. Marka inaan rabaa inaan uga jawaabo muuqaalkan, kadibna aan idinla wadaago. Maalinta saddexaad noo bilaabatay, maasha Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Waa maalnimo Axad ah, taariikhduna waa 20-ka bisha Juun 2021-ga. Maxaa isugu keen dhacaayo? Aniga Naciimo ah saaka, alxamdulilaah, firfircooni kale aan dareemaya oo aad ziyaado ah. Ilaahay noo wada zaa-idiyo. Walaalo badanna, maasha Allah, WhatsAppka igula soo wadaageen: "Haye Naciimo, anisaana dareemoya, ani kana ahay." Maasha Allah, waxa waaye farxad waaye. Commentiyadana haliskugu soo jawaabo, waa liswada dhiirigelina oo qof walbo targetka uu leeyahay iyo ujeedada iyo muxuu ahaa sababta uu u sameynayo waa laisla wadaaga. Muxuu ahaa, wax badanaa la kala faa'iidaa. Commentiyada ha bataan, insha Allah. Waxaan aad u danaynaya waxay tahay inay commentiyada ay bataan, waa ku kala faa'iideynaa. Qof walba targetkiisa iyo hiigsigiisa, qofka kale wuxuu dhahaa: "Qofkaan saanu u dadaaloyaa, kanuu qabtay, haya ani waa sameeyey, idinkana soo hadla." Idinkana hadal hala hela, insha Allah. Oo WhatsAppka kaliya yay noqonin, dad badan oo jira way jiraan inay qaybta commentiga jecleen inay wax ku sheegaan. Okay waa, laakiin dhammaanteen ma wadan yihiin. Inta anigu usoo hadlayo, usoo sheegayo, dad badan oo raba inay hadlaan, ayagana ay commentiga ku sheegaana badan. Marka dadkaas ha ka caajisan, insha Allah. Soo qora commentiyada, soo qora, aaday muhiim u yihiin. Isbuuca soo socda, hadii laa yiraa, maalinta Jimcada ah, higsigeena ugu horeeyo waa inaan miisaanka aan koreyno. Qof walbana wuxuu kusii tashtay. Aniga Naciime 1 kiila iga go-an inaan isbuucan aan rido, haddii laa yiraa. Halkaas kiilane waa soo qora, waa soo sheegaa wixii iga dhaco: 700 iga dhacday, kiila iga dhacday, kiilii bara iga dhacay. Saa hadhow idinkana u ogaatiin wixii markaas aniga dhacooyo. Hadhow markay dhowr saddexdii bilood oo targetka ugu horeeya, 3 bilood aan dhahnay, 3-dii bilood waxaan ku tashanay 12 kiilo, haddii laa yiraaho. Waa haddii energyga aan bixinayo, kilocaloriga aan gubayo kale aa guboysid oo aad dhidid aa iskaga keenaysid oo muxuu ahay aa dadaalooysid. Haddii nus kiilo aa samaysidne, lama nacayo, idin laftarkeeda waa okay. Waxaa la ninba taagtiisa, ninba tabartiisa ay taagta uga tagtaa, ma saasaa la dhihi jiray. Qof walba tabartiisa, yacni hadduu wax ku istaagayo qofkaan oo kale, qofkii tabar lahayn waxaas aad uma riixi karo, ma dhaawacayin, laakiin qofkii xoog leh si fiican uu ugu taagsanaa oo u celinaa. Marka ninba tabartiisa ay taagta ugu tagtaa waaye maamahdii Soomaaliyeed. Aan dadaalno. Marka ani waa soo qora maalinta oo muxuu ahaay Jimcada, haddii Ilaah yiraaho, Naciimo intaasaa ka dhacday, waani soo dhaha. Marka qof walbana, insha Allah, ha sii qorto, ha sii target garaysto, ha dhaho: "Ani kiilaan rabaa, ani muxuu ahay nus kiilaan rabaa." Laakiin degdegsiino iyo dhaqsi iyo muxuu ahay 10 kiilo, dad badanaa ila soo wadaagay oo dhahayo: "Waxaan rabaa inay hal bil ay iga dhacdo 6 kiilo, waxaan rabaa hal bil inay 10 kiilo iga dhacdo." Anaga degdegsiinadaas naguma jiro. Groupka oo Adiga Is Ahaw, dadka aan u sameeyey iyo qof kastoo ka faa'iidaysan karo hadhow uu soo gaari doono, codkayga maqli doono. Degdegsiina haddaa ku gashid gym, adaa iskhasaarinaysid, korkana iska xanuujinaysid. Hilib ridid laguma galo degdegsiina iyo orod iyo wax walba oo muxuu ahaay noloshaada aad rabtid inaad guul ka dhalisid. Guul walba kuma imaato degdegsiino, guul walba waxay ku imaataa si tartiib tartiib ah. Wax yar ah wax bedelo maahane, geedkii oo orod lagu koro orodaa looga degaa. 4 beri waxaan diidana intaa soo orodid, isdaalisid oo is muxuu ahaa iswaashid, kadibna aad soo xanuunsatid oo tiraayid ma wadi karo, mana yeeli karo. Waxaa kaloon diidanahay jimacsigii inuu dhaafo nusaac uu dhaafo maalintii. Subaxii 15 samee, galabtii 15 samee. Haddaa labada gelin heli karin, hal gelin 20 daqiiqa samee. Haddii laakiin aad tiraahid hal saac subaxiyaan sameynaa, hal saac galabtiyaan sameynaa, iyo inuu iga dhaco rabaa, jirka in loogu talagalay keliya maalintii ka dhici karto. Adi waa iswaalay, korkii lee ku xanuunayo, jajab lee ka qaadi maahane. 20-ka daqiiqo ugu horeyso ood ka faa'iidaysatidaa dhaamo hal saac oo jirka kaa xanuunjinayo, 45 daqiiqo oo jirka kaa xanuunjinayo. Waxaas oo ku siqi doonaa baruurta markay kaa degto, murqo aa rabtid, murqihii ay adkaadaan, ay koraan. Hadda murqihii korkoodii oo dhanba sida balansiga ay rabeen jirka uma tasarufi karaan.
Oo dufinaa dusha ka saaran. Marka waxaan u baahanay koog hore dufinkii anaga inaan soo walaaloonoon, soo dhilaalinoon, niraaho khalaas dufinka maasha Allah 3da bilood oo ugu horeyso 12 kiilo waa maximum, waa meesha ugu badan weliba waa lagu tilmaamaa. Adaa daartid marka bil gudaheed inay 10 kiilo kaa dhacdo, hadhowna xanuunna waa ka dheefay, dib dambena uma jeclaysanaysid muxuu ahaay inaad jimacsi dambe samaysid. Waxaa kaleento weliba ziyaado sii ah in hilibka si dhaqsila uu kugu soo noqonayo oo intii aad riday labujibaarkeed hal mar uu kuu imaanayo. Waa muxuu ahaay baaritaano iyo khibrado cad oo lahaayo insha Allah. Waxaa kaloo jiro cuntadii haddaa iska jalisidoo kale, ilaa gymka kalix maahane, cuntadiina haddaa iska jalisidoo tiraahid kan ma cunaay, kan ma cunaay, kan ma cunaay, jirkaada intuu cuni jiro wuu baahan yahay. Midkaas keedka waxa waa ka yaraynaynaa bes, dhaqaaqeenaan badinaynaa, wixii aan cunaynaan yaraynaynaa. Wixii aan cunayn markaan yareyno, dhaqaaqana aan badino, dhaqaaqaas aan badini wuxuu uu la dagaalamaa inuu jirkii noo ilaaliyo. Laakiin cuntadan aan dhiijinay oon xoogaa yarayni, taas waaye midda muxuu ahaay annaga saacidayso oo jirka ka ridayso hilibka. Maxaa kaloo haddana jiro in la xasuusta mudan? Jimacsiga 20% bes uu jirka wax ka taraa, 20% bes uu jirka wax ka taraa. 80% ilaa 85% waxaa lagu qiyaasaa in muxuu ahaay cuntada ay tahay. Hadday cuntadaada ay saxneen, kor kale iska daalinay, waa isxanuunjinay, heer waxaa isgaarsiinaysaa hadhow sariirta inaad kasoo degi weysid tikaan iyo xanuun. Waxaa kaloo liila wadaagay oo su-aasha muuqaalkan ciwaankeeda uu noqon doono oo ugu muhiimsan ay tahay, su-aalahana ugu soo horeysay, haddana soo laba noqoto, soo saddex noqotay: markaan jimacsado kadib xanuunaan dareemaa, xanuun oo madaxa aad ii xanuuna. Madax xanuunkii marka labaan u kala qaadaa marka aan ku dhex jirno hadda adiga is ahaa barnaamijkiisa. Marka laakiin aan caafimaadka iyo waxaas aan ka hadlayno gooni waa madax xanuunka waxyaaba fara badana keeni karo. Laakiin inta marka aan ku dhex jirno, markaa jimacsatid kadib, su-aalaha noocaas igu yimid: markaan jimacsada kadib xanuun oo madaxa ahaan dareemaa iyo indhaha inay huraayiin. Talada koowaad aan soo jeedinayo waxay tahay, mar alle markaa jimacsatid kadib waa inaad soo qabaysataa. Haddaadan soo qabaysanaynin oo dhar kale aad bedelanaysid, dufinkii aad ilaalinaysid wuxuu ku imaanaa si awood lahu jirka ku dhilaalina. Waa jimacsatay, waad boodbooday, baaskiilkii aad waday, geedkii orodkaad kortay, kii kale aad kortay, waad soo lugaysay, dharkii ayaga ahayle haddii hooshaada oo guriga aa qabsanaysid aa kusii dhexgashid, xanuun wuu ku imaanaa. Xanuun weliba muxuu ahaa madaxa kaliya maahane, xataa marjeegyaha iyo jirka oo dhan aa ku xanuuna. Waxaana keenayo dhididkii soo baxay dufinuu ahaa, dufinkaasaa kugu qalalayo, ilihii uu kaa shiraa marka oo hawadii oksijiinka iyo muxuu ahaay tanafuska aa ka dareemi laheyd. Qof walba waxaan ku dhiirigelinaa marka mar alle markaad jimacsiga bagtid, hore ha ka aadin jirkaadoo muxuu ahaay oo kulul oo dhididayo, hore ha ka aadin qabeeska. Ugu yaraan nusaac sug. Nusaaca markaad sugaysid ama 15 daqiiqo ha ku sugin in aad boodboodid weli. May dhididkii waad samaysay already, waa dhamaysay jimacsigii, fadhiiso, dhulka fadhiiso, isjijimci. Anaga jimacsi waxaan u naqaanaa wax walbo jimacsi aan idhaha, laakiin kan hadda aan sheegaya jimacsi maahane inaad lugta xagga geysid adoo fadhisid, dhulka fadhiisid, gacanta kale lugta aa kusoo qabatid, si isdhaaf ee lugta kale aa kusoo qabatid, haddana lugta kale aa kusoo qabatid, isjijimcisid, dhinacaan isu jiidid, dhinacaan isu jiidid. Wax xarakaad ahoo ziyaado ahoo orod ahoo wadnaha bootinaya ma sameynaysid, laakiin jirkiya waxaad sameynaysaa marka waad jijiidaysaa oo saasaad u kala saaraysaa, marna gacantaad saas dhaysaa, marna gacanta kale, mar lugta iyo gacanta si isdhaaf soo qabanay, tan kala soo qabanaysaa. Ugu yaraan 5 daqiiqo jimacsiga dhan sirta ku jirto waa midaas. Sida uga baxdid jimacsiga oo boodboodka uga baxdid, haddaa hoosha le aa kusii gashidood weli sii taagantahay, taasna ma fiicno, waana idinka reebaa insha Allah. Oo hala fadhiisto dhulka, hala fadhiisto, lugaha hala fidsado, hala soo jiido lugtan saas haloo soo jiido, tan kale hala jiido, isjimci, dhinacaan u jeeso, haddana dhinacaan qof dhabarka jecsanaayo saas camal. Jucintaas waa muhiim. Midaan qabeyskane, haddaadan qabaysanaynin waa dareemaysaa xanuun aad u weyn weliba oo tini xataa indhaha inay ay ku madoobaanayina dareemaysaa. Mar alle markaa jimacsatid, soo dhar bedelo, soo qabayso. Biyaha aad ku qabaysanaysid yay ahaanin biyo kulul ee ha noqdaan biyo qabow oo freezerna aan ahayn, biyo aad u qabowna ay ahayn, biyo kululna ay ahayn, inta udhexaysa biyahaas weliba dhanka qabowga xigo ku qabayso. Haddaa xanuun dambe dareentid, muxuu ahaa, waxay u noqonaysaa markaas si caafimaad ahaan.
Oo inaa anemia tahay, in muxuu ahaay dhiiggaada si fiican ugu shaqaynaynin, taas hadhow dhakhtar iyo aa aadi doontaa. Laakiin tijaabi arrinkan ugu horeeyo, intaadan Panadol cabin ood daawo ku cararin, soo qabayso, tijaabi taas. Laakiin dharkii aa ku jimacsatay le haddii ay kugu jiraanoo baatiga le intaa kusoo korgashatid, hooshii guriga aa galaysid, jirkaadii hengitys ma helaayo. Hengitys waxa waaye tanafus, inuu neebsado ma helaayo, uu u bixiyo muxuu ahay si wanaagsan wixii jirka uu rabay inuu banaanka u saaro. Ilan hilibaa iska ridayaa tiri, hilibku muxuu ku baxaa? Xibnihii jirkeen oo dhan, neef mareenkii, sambabadii, waxaasoo dhan shaqadii aad gelisay way neebsanayeen. Neefsigaasna dhidid ahaanuu ku baxaa oo jirkaada ilihiisii waa inay furnaadaan. Taasna qabeeska aaduu muhiim u yahay. Dhididkii hore kaa imaan jiro caadiyay markaa guriga ka shaqaynaysa, markaa xaafadaha maraysa, ma aha kan voimakas, yacni si awood lahu ku imaana, haddana aan isku riixad ahayn kii hore kaa imaan jiray iyo kan aan ahayn, muxuu ahay, isku dhegdheg aan ahayn. Dufin caadiya kaa imaanayo. Dufinkaas kaa yimid wuxuu u baahan yahay jirkii inaad ka dhaqdid, saabuun iyo shaambitaad qaadatid. Subxaan Allah, soo qabayso, xataa farxadaad dareemaysaa markaad soo qabaysatid kadib, nadaafadiyaa siyaadayso. Markaas kadib hooshaada gal. Laakiin hadhow waan isku soo qabaysanaa oo hadhow le toos soo qabaysanaa, hooshaan markaan iska dhameeya haddii aad dhehaysid, xanuunaad dareemaysaa, weliba indhaha inay ku madoobaadaan oo maalinta dambena aad jeclaysan weysid inaad jimacsatid. Marka taasna su-aashaasna saasaan uga jawaaba. Qof kasta oo codkayga uu soo gaaro, markaad jimacsatid daqiiqada kugu xigto samee stretchka, yacni isjijimci oo inta isu jeeda oo inta venytys la dhahaa. Samee isjijimci, isjijimci, isjijimci. Kadib dhididka jirkaada markaa isdhehaysid qalaas, kuleelkii iyo dhididkii uu kaa baxay, musqusha toos u tag, si fiican usoo qabayso. Dharkii kuu xirnaa dhar ahayn soo xiro, kuwii aa ku jimacsatayna qasaalada iskiga rid. Ayaga lee beri ayagaan kusoo noqsanaane aan ku jimacsanaa, may iskiga daar qasaalada, ha kuu dhaqdo, sii waro. Beri waxay sugaayeen ayagoo nadiif. Haddaadan haysanin laba aa isku bedelatid, haddii kale heli kartid laba isku bedelatid, beela waa marka qaarkeed firfircooniya ku siinayin dharka laftirkooda iyo kalarka ay yihiin iyo muxuu ahaa quruxdooda. Funaano yaroo qurux badan, sarwaal yaroo qurux badan, ayaga laftirkooda firfircooniya ku siinayin. Isku kala bedelo haddaadan haysanin, raadso. Laakiin baatigii saaka aan kusoo kacaan dhexda ku xirina, asagii leen ku sameynaa jimacsigii boodboodkii, kadib waa daysana, asileen ku galaa jikada. Hadhow markaan hoosha dhamaystaan soo qabaysana. Taas haddii muxuu ahaa hore u ahayd, jooji hadda insha Allah. Qabayska xoogga hala saaro, madax xanuun ma imaanayo. Qof jimacsaday xilligaas leeba waa xilliga la raba inuu farxad iyo firfircooni iyo kaale arag maxaan qabtaa, maxaa yeelaa uu yidhaah. Hadday kaa khaldanta laakiin oo adoo qabaysan jikada aad soo geshid, jirkaadina kulkii iyo dhididkii uu ku dambeeyay iyo dufinkii ilihii oo dhan oo isfuray, hadhow ay ku dhididkii uu ku xargago, haddana dib ugu noqdo, hee adaa is muxuu ahay xanuunka isku keenaysid. Insha Allah qof walba waxaan ku waaninaa intuusan kaniini aadin ha aada muxuu ahay qabeyska. Taas markaan su-aashaas uga gudbo, cajaladan su-aashaas keliyaan insha Allah ugu talagal inaan uga jawaabo. Su-aalaha kale way yaalin, jawaabahoodana waan soo wadaa insha Allah. Maxayna qiimo haysataa saaka? Alxamdulilah, subaxii saddexaad noo socdo, firfircooni aad xoogan iyo awood iyo tamaraan dareema aniga. Mirihii waan soo dhaafnay, ilan maxaan dhahay midkii mar aan soo geliyo, mar labaad iyo mar saddexaad ma soo gelinayo, kii cusub bisaan soo gelinaa. Maxaa nagu cusub maanta? Broccoligaa nagu cusub. Broccoli haddaa haysanin, waa sheegay, waxaan dhahay koosto ku bedelo ama kale, wixii markaas aa heli kartid. In badan lagu soo celceliyay kale maxaa la yidhaha? Dictionaryga geli, ku raadi kale. Af Soomaali uma haayo. Carabiga waxaa lagu dhahaa karnab, af Englishka waxaa lagu dhahaa kale, af Finishka ani aan joogo lehtikalia lagu yiraha. Dad badanaa isoo warsanooyo, uma haayo af Soomaali. Maxaa haystaa Naciima saaka? Waxaan haystaa broccoli, inta kabsar caleen aan ku darsan doonaa, oon rabaa inay aada iigu carfiso oo firfircooni aan ka dareemo oon jecleysto casiirka laftirkiisa markii aan cabaayo. Broccoliga haddii aan makiino haysan, maxaan ku samayn karaa? Biyo huf ku siiso, oraan uga soo hadlay. Liin dhanaana inta ku haystaa, zanjabiila inta ku haystaa, intana cananaas. Sabuuradii aan ku qaban jiray, insha Allah waan ku qaban doonaa oo hadafkeygu uu yahay inaan mar walba ku qabto. Laakiin iyada laftirkeeda talaa ka imaatay oo ah sabuuradda waa la wada qortay Nicimo, muxuu ahaay, mar kasta yacni anaa ku qabatid waqti ah iskiga bixinin. Sabuuradda waxaan ugu qabanaa inuu keed noo noqdo, noo duubmo. Qof walba markuu dib u raboodo, haddii warqadaas aa ku qoratay ee kaa dhuntoo kaleento, aad dib ula soo baxdid. Sabuuradii markaa iska dhaqday oo tirtirtay isbuucii lasoo dhaafo kale, wixii Kuu lahaa ma garanaysa. Marka cilmi badan iyo caqli badanaa ku jiro sabuuradda marka aan ku qabanayo inuu keed noo noqdo, uu noo duubmo. Kadibna isbuucii koowaad oo kale cuntadaan cunayni maxay ahayd, tii labaad maxay ahayd? Waxaa kaleeto isbarbardhig iyo comparison aa kusii samaysanaysaa oo laga faa'iidaa. Isbuucii koowaad marka intaan aan cunnay, miisaankii kaa dhacay. Isbuuca labaad markaan bedelno, haddana miisaanka kaa dhacay. Isbarbardhigaa lagu saaraa labada isbuuc lasoo dhaaf. Isbuuci hore kaasuu ahaa, isbuucaana kanuu ahaa, maxaa isbedel ah? Intii sameynoyaa jimacsiga waa sidii, cuntadii waa sidii, maxaa isbedelay? Cuntadaas iyada marka oo miisaanka badan aan kaa ridin oo kaleento, kuwaasaa lagu xisaabtaa. Marka aqligaa ku jiro iyo aqoon sabuurada marka aan ku qabanayo, insha Allah. Hadda intaanaan haystaa oo noogu qoran saakay barqadanimada, yacni saacadda markay tahay 11-ka, waa lindhanaan iyo cananaas iyo broccoli noogu qoran. Kabsar caleen waa ku darsan kartaa, horaan u sheegay. Nacnaa wixii aad haysatid oo markaas is dhehaysid ha kuu carfiyaano, si udgoon u jiid. Sanjibiilkana marka walba kama reebaayo, insha Allah. Intaanaan isku shiidi doonaa. Cananaaskii qaybtaanaan kasoo goostay, qaybtaasaa iisii hirtay, ila weli sideedii u qurux badantay u taalaa. Halkaasaan ku daboola, ma xareynayo. Lacalla baahi haddii aad dareentid 5-ta kadib waa isdhehaysid, muxuu ahaay, aadan gaajo ii haysaa, saan kuma seexan karin, waxaan kugu dhiirigelinaa, insha Allah, cananaaskoo kale intaa soo jarjaritid waa cuni kartaa. Sidoo kale qajaarka, jab qajaaroo weyn inaad soo qaadatid, ha shiidin, sidiisa ku calandhow. Calandhowgaas marka adhow maskaxda risaalo waxay u diraysaa waxaa nala siiyey ah. Taas misirtaasa ku jirta, insha Allah. Waa soo shiidaa, isku soo noqonayna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaanay soo noqon nicmada de. Maxaa uga baahannahay bariis iyo ede iyo dufin. Saliid waatan aan ugu filan. Naciima, dufinka mooda joojinaynaa, waaba haysanaa dufine. Dufin waa wada haysanaa. Isbuucyada soo socdan, insha Allah, malaay iyo muxuu ahay kalluun iyo aan keeni doonaa. Lahjadeyda hadday kugu adag tahay, ka raali noqo, insha Allah, sababtoo ah marmarka qaarkeed waxaa leedahay, "Naciima, hadalka naga soo jilci, muxuu ahay, ma fahmayno." Anna waxaan isku dayayaa sida ugu wanaagsan oo qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlo uu fahmi karo inaan ku hadlo. Marka qaarkeed hadda erey aan isla videogan dhexdiisa ku jiro awalkiisiya markaan shiidayay aan soo xasuustay, talow ereygan hadda koraa lagugu qabsadee, muxuu ahaay, ma fahmi doonaan walaalaha adiga isahow. Ereygaas waxaa waaye bilowga kusoo dhageysatay, haddii aadan fahmaynin waxaan dhahay dhididka wuu kugu xargagi karaa. Xargag waxaa la yidhaahaa, haddii aadan hore u maqlin, xargag waxaa laga wadaa tusaale ahaan barida idahoo kaleento markii ay dhilaasho, markii muxuu ahaay la kariyo oo la kuleeyo, saliiday noqonaysaa. Markii maaragtay marka ay qabowdo, way isku soo aruureysaa oo way adkaanaysaa. Adeegaas aniga waxaan u aqaanaa marka xargag, way xargagtay ama wuu xargagay. Macnaha wax sidiisii markii hore dhalaalsanaa, dhididkii dhalaalsanaayaan ka wadaa, hadduu isku soo aruuro jirkii ku adkaanaa. Adeegaasaa la yidhaha marka xargag. Keligeeya markaan hadda aan shiidaayay casiirka aan shiidaayay yaa casir, talow ereygaas hadda ka horna muxuu ahaay, dhididka halaga qabaysto, halaga qabaysto meel gym markaasoo kale saas aan samey jir, halaga qabaysto dhididka. Marka guryaha si fiican ha loo qabaysto, dhididka haliska dhaqo, haddii kaloo idinku xargaga kasaliir waxay xargagu Naciima. Marka xargag kolley waa luqad Soomaali, ani meelkaa oon ka keensaday ma jirto. Haddii aad fahmi weysid, isoo warso. Wixii markaas ani aan ku hadlo kale ama ay kugu adkaato, ceeb maaha inaa isoo warso, tiraad, "Naciima, maxaa ka wadaa waxaas?" Hadalkayga marka qaarkeed boobsiis waaye oo waa isku daba xijiyaa oo space iyo break ma siiyo oo waa isku daba xijiyaa. Waa si aan u dhashay oon aniga ogahay inaan saas u hadlo. Haddana waxaan isku dayaa yani sida ugu wanaagsan best inaan ka dhigo oo qof walbana uu fahmo, insha Allah. Waa in salaama, hala dadaalo. Meequu noqday maanta? Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahayo, alxamdulilah, caafimaad. Arag in lagu soo cabiraa umaleysaa. Saliid yaa inta iiga hartay, marka ku celinaa ama hadhowan biyo ku shubanaa. Muxuu ahaay, aan kama heraay saliiddaas. Waa saliiddii xumbada, macnaha waa saliidii. Waa kaas, saasuu dhinka dhinka u noqday. Dhinka dhinka maxaa yani rasiin. Walle walle Naciimo lahjadan rasiin uu noqday. Rasiinkaas caafimaad kheyr qaba, insha Allah. Dhammaan waa idin wada salaama. Waxaa idin leeyahay Muuqaalka ku xiga intaan ku kulmeyno, commentiyada hala soo qoro. Qof walbane targetkiisa meel uu ka arkayo ha ku qorta, yidhaah nus kiilaa rabaa inay iga dhacdo, kiilaa rabaa inay iga dhacdo, edo waali ahayn, dagaal ahayn, buuq ahayn, oo ah si farxadaysan. Mar alla markaad jimacsattid kadib ee aad soo qabaysatidna, subxaan Allah, dharkii dharaa ahayn soo xiro. Timahaada badanaa waxaan nacnaa qabayska, waxaan u nacnaa timahaa naga go-ayaan dhahnaa. Intaad tinka naxaysid adigana hadhow muxuu ahaay, ilaan qabayska farada badan markaa maanta maalin kasta aad soo qabaysanayso, markaa dhidid baa soo qabaysanayso, timihiina way gurmaayiin. Timaha gurashadooda intaan ka cabsanayno ee adigana jirka ku saarnaana, macnaha labada midii roon dooro aad taalo. Mida roon waxay kuu tahay madaxii timihii haddaa gurankaba aad diidaysid, iskaba soo xiira daarad ee toos u qabayso si nafis iyo hawo kuugu helo, insha Allah. Waa idin salaama, waa Naciimihii farxadeedii oo idin leh maalinimo wanaagsan. Dharka jimacsigan halayska soxo, insha Allah. Dharka jimacsiga dhar fiican oo kugu dhegan oo kugu oodna ka tanafusi kartid. Dhar kugu dhegan oo ku siinayo naqaska ku xijinayana maaha, dhar oo furfuran oo kala daadsan oo jirka meesha rabo u kala eryaayana maaha. Waa dhar kusoo aruurinayo adiga dhan, kadibna aad tanafusi kartid. Waa idin salaam, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.